مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumar wa qalbah. Yacni Ilaahay wuxuu dhigay xaqa carabka Cumar iyo qalbigiisa. Cumar wuxuu lahaa waxay tahay qalbi fayow, qalbi furan, u furan xaqa, aan daboolneen. Wuxuu ahaa waxay tahay qof baraarugsan. Cumar wuxuu ogaa waxay tahay waxa wanaagsan, wadooyinka wanaagsan. Lidaalika Nabi sal slam xitaa xadiis kale wuxuu ku dhahay: dadka idinka horeeye waxay lahaayeen dad Ilaahay ilhaamiyo, meelaha xaqa jiro, waxyaaba wanaagsan la tusa, loo feedo. Hadduu qof jiro ummadeeda, waxa waaye Cumar bn Khataab radia Allahu canhu. Aayad ma soo degi jirin ilaa Cumar bn Khataab radia Allahu canhu. Mararka qaarkood waxaa dhici jirta nabiga inuu weydiiyo: yaa Rasuul Allah, arrintan yani munaafiqiinta ha ku dukanin salaada. Nabiga munaafiqiinta u naxariisan inuu ku dukado yani ayuu rabaa, uu ku dukaday. Kadib Ilaah aayad buu soo dejinaya, wuxuu leeyahay: walaa ha ku dukanin, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada, ha ku dukanin salaada. Dalika Cumar bn Khataab radia Allahu canhu xaqa Ilaahay qalbigiisa ku ilhaamin jiray, wuu ku feedi jiray. Lidaalika haddaa rabtid inaad noqotid qof baraarugsan, qofka guul wuxuu gaaraya inta uu baraarugsan yahay, og yahay meesha uu joogo, xaaladda uu ku sugan yahay. Ku dadaal cilmiga iyo aqoonta. Cilmiga Cumar bin Khataab aad bay u ballaarneed, aad bay waasic u ahayd. Cilmigiisa ayaan insha Allahu tacaala maanta isla qaadan doonaa. Kaalay aan isla fadhiisano.
تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: waxaan ku riyooday dad badan oo sita qamiis. Qofna wuxuu sitaa qamiis gaaban, qofna wuxuu sitaa qamiis dhexda ugu joogo, qamiis lugaha ugu joogo. Qamiis waxaan arkay uu sita Cumar bin Khataab, jiidaya dhulka, si fiican u jiidaya, qamiis ku filan ah. Nabigaas marka la weydiiyey: maxaad ku fasirtay, rasuulka Ilaahayow? Waxaan ku fasiray, uu dhahay, cilmiga Cumar bin Khataab. Cilmi ayaan ku fasiray. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu cilmigiisa nabiga ayaa ugu marqaati kacay. Mar wuxuu ku riyooday qamiiskaas, marna wuxuu ku riyooday nabiga soo caano cawaya, kadib hambadiisa uu siiyey Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Cilmiga dhaxal nabiga sal slam si toos ugu dhaxlay uu ka qaatay radia Allahu canhu wa ardaa. Lidaalika in badan aayado Qur'aan ka mid ah waxay kusoo degtay Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Yani mar badan uu nabiga la hadlay, ama yani tusaalaha oo kale qamriga markii oo la xaramtiilayay, gacanta Ilaahayow naga sii qamriga arrinteeda arrin shaafi ah, aayad balaa soo dejiyey. Naga sii Ilaahayow qamriga aayad shaafi ah, ilaa la soo dejiyey: fajtanibuuhu rijsun min camali shaytaan. Ka fogaada qamriga, waa xaaraam, ilaa laga xaramtiyeeliyo. Sidoo kale maqaamu Ibraahim ayaa nabi sal slam wuxuu ku dhahay: yaa Rasuul Allah, waxaa fiicnaan maqaam Ibraahim in lagu dukado, suun lagu dukado. Ilaah aayada baa soo dejiyey: wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla. Yani wuxuu leeyahy: waafaqtu min Rabbii halaath. Ilaahay waxaan ku waafaqay aayado badan ka mid ah saddexdan aayadaha xijaabka. Wuxuu dhahay: rasuul Ilaahayow, dumarka waxaa usoo gelaya qof aan ficnayn qof fiican, gaar ahaan dumarka mu'miniinta. Kadib Ilahay aayad baa soo dejiyey: yaa nisaa annabiy, yaa nisaa almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Aayadaas la soo dejiyey. Yani Cumar Khataab radia Allahu canhu wuxuu la ilhaamaad Ilaahay ku ilhaaminayay wanaagaas iyo khayrkaas, maadaama Qur'aanu kusoo islaamay, Qur'aan soconaya uu ahaa, dhaqankiisa Qur'aan ahaa, cilmigaas sidaas ayuu ahaa. Bal cilmigiisa wuxuu gaarsanaa mucjizo, maadaama ahlulqur'aan uu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, asigoo saara mimbarka radia Allahu canhu wa ardaah, wuxuu dhahay waxay tahay khudbada asigoo wado, wuxuu dhahay, khudbadii wuu bedelay isla markii, wuxuu dhahay: yaa saariya aljabal, saariyow kan buurta eeg, buurta eeg, aljabal, aljabal. Saxaabadu yahay meesha buur mataale, khudbaa wadaa, khudba wacdiyaa ka sheekeynaysaa, maxaa waaye? Markii kadib waa la weydiiyey: maxaa dhacay? Wuxuu dhahay: dadkii aan u diray, ciidankii aan diray, waxaan arkay gaalada oo dulaan kusoo qaaday, dhinaca buurta ugu imaanayaan. Kadib waa u dhawaaqay, waa lii tusay. Markii Saariya ay soo noqdeen kadib waa la weydiiyey: ma maqasheen codkaas? Haa.
Waxaa maqalnay cod dhawaaqaya oo la yaa saariya aljabal, aljabal, aljabal. Kadib ciidan muslimiinta dhinaca buurta iska difaaceen, si fiican u gaashaamiyeen, kadib way guuleysteen. Mucjizo waay, ma ahan camera, ma ahan telefoon, ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u furay mucjizaad, ilhaamaad. Qofka markuu yahay ahlulqur'aan, Ilaahay subxaana wa tacaala wax aan yani macquul ahayn uu uga dhigaya, wax walba u sakhiraya jala jalaaluh. Daacad bay ka ahayd, xaqa ayuu mar walba garab ahaa, shaytaan iyo dhibkiisa wuu ka leexan jiray. Lidaalika mar walba cilmigiisa, aqoontiisa sidaas ay ahayd. Cilmigiisa meel badan ayuu gaaray uusan qofna gaarin, radia Allahu canhu wa ardaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Ku dadaal cilmiga, adduunka ku guuleysanaysaa. Ku dadaal cilmiga, aakhira waa ku guuleysanaysaa. Ku dadaal cilmiga, labadooda waa ku guuleysanaysaa. Ilahay hanaga mid dhigo kuwa adduunka ku guuleysta, aakhir ku guuleysta, furahooda iyo astaantooda uu yahay cilmi iyo aqoon. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.